Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a kala shaki weyn oo soo kala dhex galay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu soo ifbaxay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis hadda ay hoosta ka riixayaan in ciidamo horleh iyo cutubyo kala duwan oo magacyo loo bixinayo loo soo tababaro dowladda Federaalka Soomaaliya. Cutubyadaasi meelaha la geyn doono, halka tababarada ay ku qaadan doonaan ee shakiga soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaxadda uu leeyahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha hogaamiya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu durbo bilaabay in uu ugaarsado saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo u arkaya in maamulkiisa ay dhibaato ku yihiin, islamarkaana ay kala hortegi karaan dagaallo iyo sidoo kale iska horimaadyo kala duwan. Waxaana Axmed Madoobe u arkaa saraakiisha dowladda oo uu bartilmaameedsado inay ka dhigi karto inay ku adkaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu saameyn ku yeesho dowlad goboleedka Jubbaland, amaba isku dayo in gacanta uu ku dhigo dowlad goboleedkaasi, Axmed Madoobena meesha ka saaro. Somaliland waxaa magaalada Hargeysa lagu arkayaa ciidamo aad u tiro badan oo wata hubka darandooriga u dhaca, waxaana ciidamadan ay wataan gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa fudfudud ee loogu talagalay in gacanta lagu qaato. Waxay isku diyaarinayaan in xabad ay kaga hortagaan banaanbaxyada ay abaabulayaan dhinacyada mucaaradka ah, waxaana sawiro iyo muuqaalo laga soo qabtay mucaaradka ay muujinayaan iyagoo isubaynaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu markan ka shakisan yahay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib markii xogo la daah qaaday ay bannaanka soo dhigeen ciidamadan iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan ayaa waxaa si toosa xafiiskiisa loogu gudbiyey in qaybo kala duwan oo ka tirsan ciidamada noocyadooda kala duwan iyo saraakiisha ugu sarsaraysaba ay mushaarkooda markii la siiyey lacago kala duwan ugu deeqeen guriga loo dhisaya madaxweyne Farmaajo. Saraakiishan iyo askartan ayaa waxay si cad u sheegeen inay ku kalsoon yihiin hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigiisii ay si toosa xaqooda iyo mushaaraadkooda u helayeen, iyagoo sidoo kale uga mahadceliyey in uu tiro koob iyo sidoo kale in qaab elektarooniga magacyada iyo sidoo kale darajooyinka ciidankaba loo xareeyo inuu u suurageliyey. Tan ayaa waxay suuro gelinaysaa in darajooyin been abuura aan la yska siinin sargaal, islamarkaana la hayo wakhti walba iyo xogtiisa rasmiga, islamarkaana ciidankan fara laga hayo, aysanna jirin cid si toosa mushaarkooda loo dhici karo. Mushaaraadka ayaa waxay yihiin kuwo marnaba aan meesha ka bixi karin. Shantii sane ee hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mushaaraadkooda ciidamadan wax qayle iyo buuqa ma gelin, isdabamarinna ma jirin. Ka hor diiwaangelinta, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bixin jirtay in ka badan mushaarka hadda la bixiyo, waxaana jira in saraakiil kala duwan la soo wariyey in magacyo been abuur ah iyo askar aan jirin ay ku qaadan jireen mushaaraad, islamarkaana iyagu ay jeebabkooda gashan jireen. Taasna waxaa la soo afjaray kadib markii ciidamada dowladda si toosa loo geliyey diiwaanka, islamarkaana loo tiro koobay, waxaana la soo ogaaday in tiro badan oo ciidamo ah meesha laga saaray ayna u muuqdaan kuwo aan dhaqangeli karin. Arrinkan ayaa waxa uu fursad weyn u noqday ciidamada dowladda Soomaaliya oo si toosa loogu ogaaday in ay qayb ka yihiin kuwa ugu tayada badan xilligan Afrika, waxaana ay ka mid noqonayaan kuwa saameyntooda aan marnaba la xaqiri karin. Madaxweynihii sagaaleed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana waxa uu waqti badan geliyey ciidamadan iyo tayadooda in la dhiso. Arrinkan waxay keentay shaki weyn oo soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan ciidamada qaranka iyo qaabka uu iskugu aaminayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saaxiibadiisa waxa uu sheegay inuusan marnaba suuragal ahayn inuu ku qanco qaabka hogaaminta saraakiishan iyo ciidamadan iyo qaabka ay u wajahayaan xaaladda dalka. Waxa uu sheegay In awaamirtiisa kuwo aan ahaynba ay ka dhaqangeli karaan gudaha ciidamada haddii sidan aaminaadoodu ay gaarsiisan tahay, sidoo kalena lagaba yaabo in ama awaamirtiisa isaga ganafka lagu dhufto aynay socon waayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday saaxiibadiis inay diyaariyaan qorshe lagu dhisayo saraakiil iyo askar cusub, meeshana looga saarayo askartii iyo saraakiishii horay u hogaaminaysay waddanka. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa askar iyo saraakiil u badan beeshiisa inuu u diro waddamo dhowra. Waddamadan ayaa waxaa la soo xaqiijiyey in ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale jira dowlado kale oo iyagana loo diri doono. Xogo aan la xaqiijin waxay sidoo kale tibaaxayaan in ciidamadan qaybtood loo dirayo dhankaas iyo waddanka Turkiga, walow aan si rasmiya xaqiiqadaasi loo daafurin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena waxa uu durbo bilaabay inuu ugaarsado saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalka, waxa uuna ugaarsigiisan ka dhiganaya mid uu si toosa uga hortegayo dowladda Soomaaliya iyo in saameyn ay ku yeelato dowlad goboleedka Jubbaland. Gobollada Jubbooyinka waxaa gacanta ku haya mid ka mid a waa gobolka Jubbada Dhexe gebi ahaantiisba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Madoobena waxa uu caan ku yahay in laba tuulo oo duleedka Kismaayo labada gees ka xiga uu ka difaaco magaalada Kismaayo. Labadaasi deegaan ayaa waxay kala yihiin Baarsanguuni iyo Cabdilla Biroole. Muddo dhowr iyo toban sano ah oo Axmed Madoobe uu Kismaayo ku sugan yahay, ma jiro wax horumar ah oo laga sameeyey la dagaalanka Al-Shabaab, balse Kismaayo ayaa u muuqata meel aad loo ilaaliyo lagana ilaaliyo labadaasi tuulo. Labadaasi tuulo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Afrika ee loo yaqaano ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya. Kenya ayaa maamul ahaan waxay u waardiyeysataa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxayna doonayaan in danahooda ay kaga fushadaan gudaha dalka. Marka la fiiriyo, Axmed Madoobe waxa uu la diriiraa mas-uul kasta oo dalka hogaaminaya oo Kenya la dirira, taas oo ka dhigta mas-uul walba mid ku qasbaysa in Kenya uu la heshiiyo si maamulka Jubbaland uu gacantiisa u soo galo, waxayna ka dhigtaan wax ay ku gaaraan danahooda. Hadda waxaa la soo wariyey in si cad Axmed Madoobe uu bilaabay in uu ugaarsado saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal siyaasadeed uu ku qaadi karo, isla markaana uu isku dayayo in magaalada Kismaayo uu ka saaro, maadaama dowlad goboleedkan uu noqday midka ugu liita dowlad goboleedyada dalka, una muuqda inuu yahay dowlad goboleed fadhiida. Waxa uu hadda doonayaa inuu kasii taxadaro in meesha uu ka saaro wax walba oo saameyna oo Axmed Madoobe uu ku yeelanayo dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed laftirkiisu waxa uu isha ku hayaa dhammaadka mustaqbalkiisa siyaasadeed, waxa uuna u arkaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo meesha uu ka saaraa inay tahay mid raajinaysa mustaqbalkiisa. Dhowr sarkaal ayaa la soo wariyey hadda inay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi lagu xiray. Kuwo kale ayaa qaraxyo lagu beegsaday, iyadoo la sheegay in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab beegsadeen, balse Al-Shabaabku wax war ah kama soo saarin qaraxyadan lagu beegsanaya saraakiisha ciidamada dowladda oo dhimasho iyo dhaawacba dhaliyey. Dhinacyada inta badan u dhuntaloolo arrimaha Jubbalandna waxay ku eedeynayaan Axmed Madoobe in isagu yahay Al-Shabaabka ugaarsanaya ciidamada dowladda, islamarkaana doonaya in meesha uu ka saaro. Somalilandna mucaaradka iyo muxaafidka waxaa xilligan ka dhex taagan dagaal ba'an. Waxay isku diidan yihiin qaabka loo wajahaya arrimaha doorashooyinka, guddiyadii doorashooyinka oo qaban lahaa doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa kale ee waa doorashooyinka loo madalsan yahay oo guurtoodu ka mid tahay waa iscasileen. Waxaana la rumaysan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu in ay cadaadis ku saareen iscasilaadan iyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Markii hore waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxayna u kala jabeen laba garab oo ah garab xukuumadda ah iyo sidoo kale garab mucaaradka ah. Inta badnayd garabkii xukuumadda ahaa ayaa meesha ka baxay, waa inay iska casileen xubinimada guddigaasi, taas oo culays ku saaraysa Somaliland in dib u dhac uu ku yimaado arrimaha doorashooyinka. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Muuse Biixi Cabdi uu muddada kororsan doono. Mucaaradkuna arrinkaasi ganafka ayay ku dhufteen, waxayna ku tilmaameen tallaabo aan suuro geli doonin oo aysan socon doonin, cidda isku dayda inay qaadana ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka reer Somaliland inay isu soo baxaan.
Mudaharaadaan islamarkaana muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo deegaankan qaabka loo hagaajinayo. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu soo qaatay firimbigiisa, waxa uuna sheegay in isagu uu hogaamin doono dibadbaxayaasha doonaya dimuqraadiyadda. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in ciidamada Somaliland loo adeegsado dadka rayidka ah inay dhibaateeyaan, waxa uuna sheegay in ay jiraan dhallinyaro labada xisbi mucaarada oo isku dhigi doona xabadda ciidanka. Gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale waddooyinka muhiimka ee magaaladaasi waxaa lagu arkayaa ciidamo boolis oo wata qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana saraakiishoodu ay sheegeen rasaas nool nool inay u adeegsan doonaan dadka shacabka ah haddii banaanbaxyo aan loo meeldayin ay sameeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay iska diiday banaanbaxyadaasi oo ay ku tilmaamtay kuwo sharci darra ah. Waxaa la arkayay xildhibaan Barkhad Batuun iyo xubno kale oo mucaaradka ah oo wata hub, gaar ahaan bistoolado, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in bistooladahaasi ay isku difaacayaan, taas oo muujinaya xaalka xumaaday ee Somaliland iyo halka doorashooyinku ay geeyeen. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.